Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena toddobaadkii fanka iyo caalamka. Maxaa ka cusub oo idinla wadaagna jimco kasta. Waxaanu kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha Bollywoodka iyo sidoo kale Koonfur Hindiya iyo guud ahaan fanka caalamka ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa akhbaaraadka Bollywoodka dhanka box officeka iyo sidoo kale filimada la dhiibay. Waxaan kaloo soo qaadanaa akhbaaraadka la xiriira nolosha jilaayaasha. Waxaan mar koowaad ku bilaabi doonaa sheekooyinka box officeka, kadib markii toddobaadkan ay soo baxeen filimo waaweyn oo ugu horeeya filimka Lakshmi ee superstar Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Waxaan fiirin doonaa marka koowaad filimka Lakshmi, muranka xoogan uu dhaliyey, ayadoo caalamul islaami inta badan laga diiday. Sidoo kaleetana gudaha Hindiya, gaar ahaan Hinduuga xagjirka, ayagana filimkan way iska diideen. Waxaan eegi doonaa marka noqdo ahaan maxaa keenay filimka Lakshmi Bomb in dabcan murano xoogan dhexda uu ka galo. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Lakshmi wuxuu soo baxay 9-kii bisha November. Sidaan wada ognahay, shirkadaha qaar ee aflaanta fasilaan way turjumeen, qaarkoodna way iska diideen af Soomaaliya ka dhigaan. Mashruucaana intiina badan waa daawateen sida wada ogtihiin. Filimkaana fariintiis uma baahno in dabcan tafaasiil dheeraad laga bixiyo, laakiin waxaan soo koobeynaa filimka Lakshmi muxuu yahay. Filimkan waxaa hogaamiyey kaya superstar Akshay Kumar, waxaa kula jirta gabadha lagu magacaabo Kiara Advani. Sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyey filimka Tamiilka ee lagu magacaabo Kanchana, kaasi oo dabcan saddex qaybood laga sameeyey. Waxaana hogaamiyey ka ahaa actorka lagu magacaabo Raghav Lawrence, oo isla mashruucan dabcan director ka ah ama agaasimay. Filimkan waxaa soo iibsaday xuquuqdiisa actorka caanka ee Tushar Kapoor oo ka dhigay Bollywood. Tushar Kapoorna wuxuu mashruucan ka yahay soo saare. Haddaba Lakshmi muxuu ku saabsan yahay? Sidaan wada daawano, filimkan Akshay Kumar wuxuu ku matalayaa door dabcan Muslim eh, waxaana loogu yeeray Asif, waxaana u dhaxdo atirisho lagu magacaabo Kiara Advani. Waa gabar Hinduu ah oo qoyskeeda ayadoo raalli kaga ahayn ayuu dabcan la baxsanaya ama uu dabcan guursanaya. Sidaa darteed Akshay Kumar iyo gabadha qoyska ka qaba cilaaqaad wanaagsan kama dhexeey, mana is xiriiriyaan. Laakiin markii dambe waxaa dhaceyso in Kumar iyo saaxiibtiisa ay usoo martinayaan Kiara Advani qoyskeeda. Sidaa darteed waxaa dhaceyso in dabcan Akshay Kumar iyo qoyskan isku soo dhawaadaan, laakiin barta laisugu imaanaya waa guri weyn oo waxaa dabcan ku jiraan ruuxaan ama reeqaraad ay ku jiraan. Ugu dambeyntiina waxaa dhaceysa dhibaato inay u geysato. Kadibna dabcan qoyskan waxay ku dadaalaan sidii kaga hortegi lahayn ruuxaantan. Waxyaabihii ruuxaanta loogu talagalay ama looga hortegi lahaa wax kamid a Akshay Kumar ayaa cunayo. Sidaa darteed waxaa dhaceysa Kumar inay jirkiisa galayaan saddex ruuxaan oo kala duwan. Saddexdaas ruuxaan waxay isugu jiraan gabar lagu magacaabi jiray Lakshmi, nin Muslim ah iyo sidoo kale cunug yar. Saddexdaas qofood ayaa jirkiisa isugu tagayaan kadib markii baaritaan lagu sameeyo. Haddaba waxaa dhacaysa, daawadayaasha qiimo badan, saddexda ruuxaan ee Akshay Kumar jirkiisa ku jirta mid ka mid ah inay ka sheekeynayso marxalad ahaan wixii ay soo martay, waana qofka lagu magacaabo Lakshmi. Haddaba waa kuma Lakshmi? Lakshmi dabcan wuxuu ahaa wiil kaasi oo markii dambe noqday waxaa loo yaqaan transgender ama dabcan loo yaqaan nimonaag. Saa darteed waxaa la guda galay in laga sheekeeyo Lakshmi. Doorkan waxaa matalaya actorka lagu magacaabo Sharad Kelkar. Lakshmi waxaa iska soo baranaya qoyskeeda, inkastoo uu wiil yahay, laakiin markii ay ku bataan hormonka gabdhaha, saa darteed qoyskiisu iska soo buranayaan Hinduuga ah. Kadibna waxaa garab siinaya ama dabcan soo dhaweynaya ama gabaad siinayo nin Muslim oo lagu magacaabo Cabdullaahi oo gurigiis dejinayo. Wuxuuna ku booranaya dabcan uusan qarsanin jinsigiisa waxa uu yahay ama wax uu jecel inuu noqdo. Saa darteed waxaa u suuragelaysa Lakshmi inay soo korsato cunugaysa dhalin. Saa darteed cunugaasay korsanaysaa, waana gabar. Gabadhaas markii ay weynaataan waxbarasha geene oo dibadda ayay u diray heer waxbarasha. Lakshmi dhul weyne gadane, dhulkaas waxay ka dhiganaysaa beer. Inta soo hartan waxay rabtaa dabcan inay ka dhigto isbitaal weyn oo ay gabadheeda ku shaqeyso, laakiin tuuga ayaa soo weerarayaan. Kadibna Lakshmi tuugada iska dhicinaysaa. Ugu dambeyntiina waxaa dhaceyso Lakshmi in la dilo iyo sidoo kale ninkii Muslimka Cabdullahi ay garabka siinayaan. Saa darteed sheekada Lakshmi markay meeshaas kusoo idlaato, Akshay Kumar wuxuu qaadanayaa go-aan ah inuu Lakshmi u argudo. Kadibna wuxuu iska dhigayaa nimonaag oo dabcan sida Lakshmi ahaan jirtuu noqonaya. Wuxuuna dabcan soo dila ama uu ka argudaa ninkii dhibaatada u geystay Lakshmi. Saa darteed daawadayaasha qiimaha badan, filimkan qaybihiis dambe waxaa loo daawan doonaa Akshay Kumar oo iska dhigaya Lakshmi ama nimonaag ee si uu argudo dabcan dhibaatadii loo geysto Lakshmi. Bal markaana isla fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha muranka badan keenay, maadaama si kooban sheekada filimka ama fariinta filimka aynu kula wadaagnay. Dhanka Hinduuga markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, laba arrin ayaa dabcan muran xoogan ka keenay. Midda koowaad waxay ahayd filimka inay kasoo horjeestay magaca loo bixiyay Lakshmi Bomb, sababtoo Lakshmi magacaas wuxuu ka mid yahay asnaamtii caabudaan. Sidaa darteed waxay diideen asnaamta Hinduuga caabudaan magacahaan la raacsiiyey Bomb, taasi oo noqonaysa Lakshmiga xanaaqa badneed ama Lakshmiga dilka badneed. Sidaa darteed si muran looga fogaado waxaa laga reebay Bomb ayaa laga reebay, waxaana laga dhigay filimka magaciisa Lakshmi ayaa laga dhigay. Sidoo kale Hinduuga, daawadayaasha qiimaha badan, waxay kasoo horjeesteen dabcan Akshay Kumar oo filimkan door Muslim ku matalaya, doorkiisa Asiif uu yahay, inuu dabcan gabar Hinduu la baxsanayo ayadoo qoyskiisa raalli aysan ka ahayn. Waxay leeyihiin marka Fara badan oo xag jir ah. Sidee dabcan fariin ahaan loogu soo gudbin karaa in dabcan superstar Akshay Kumar oo Hinduu ah inuu sameeyo door qof Muslim ah oo gabar Hinduu la baxsanayo, ayadoo haatan Hindiya ay ka jirta xaalad xasaasi ah, doodaasna Hinduuga ka keeneen? Arrimahaas oo iskaashada awgeed waxaa dhalata, daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha filimada ka faalloodaan in filimka Lakshmi Bomb fariin ahaan fariintiisa ay liidaan. Weliba shakhsiyaadka caanka ee looga haray filimada inay taxliiliyaan filimka Lakshmi Bomb sheekadiisa way liideen, waxay siiyeen laba xidig iyo hal xidig, halka sheekada filimada lagu qiimeeyo shan xidig. Taasina waxaa ugu canalay kuwa filimada ka faallooda Hinduuga inay kasoo horjeesteen filimkan fariintiisa iyo dabcan waxyaabaha qaar Hinduuga lagu liidayo. Marka Hinduuga ayagaa filimkan diideen oo xaqireen, kuwa filimada ka faalloodaan shacabka qaar Hinduuga iska diideen. Bal markaana si gaar u fiirino qadiyadda annagana taabanaysa caalamul islaami ee filimka Lakshmi looga diiday wadamo badan ee caalamka in looga daawado. Midda koowaad waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar wuxuu ku matalaa door Muslim ah, asigoo dabcan door Muslim asiif matalay inuu iska dhiga nimonaag wax la qaadan kara maa. Taasi waa qodob in hogaamiyihii filimka dabcan uu meel kaga dhacay sharafka iyo karaamada muslimiinta. Qodobka labaad ee muranka xoogan dhali wuxuu yahay, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan fari ahaan waxaa lagu soo bandhigaba dadka Hinduuga inay kasoo horjeedaan waxaa la dhaho nimonaag, laakiin muslimiinta aqbalayaan. Sababta waxaan ognahay Lakshmi sheeka ahaan filimka waxay ku matalaysaa in qoyskeeda iska soo raacdeynayaan, waxaana garab siinayo nin Muslim oo doorka Cabdullaahi ku matalaya, kaasi oo ku dhahayo diinta Islaamka ma qabto inaad qarsato jinsigaaga. Sidaa darteed wuxuu ku buurinayaa banaanka inay soo dhigato nimonaagnimada Lakshmi. Arrinkaasna waa gaf weyn oo dabcan diinta Islaamka raali kamaan waxa la dhaho nimonaag in lasoo bandhigo. Marka meeshaasna qadaf weyn diinta Islaamka loogu geystay. Sidaa darteed marka caalamul islaami filimka Lakshmi Bomb si weyn ay kaga soo horjeestay markii laga eego arrimaha dabcan lagu soo bandhigay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, dalalka ku yaala Khaliijka iyo sidoo kale Bariga Dhexani si weyn ay kaga soo horjeesteen filimka Lakshmi. Weliba waxaa la sheegay superstar Akshay Kumar oo taageero fara badan ku leh caalamul islaami in si weyn loogu dhaliyo doorka filimkan uu ku matalay iyo dabcan fariin ahaan waxyaabaha uu soo gudbiyey ee dabcan muslimiinta meel looga dhacay iyo guud ahaan diinta Islaamka, iyadoo haatan lagu jiro dunida waqti adag oo dabcan Islaamka dhibaato badan lagu hayo. Fadlan daawadayaasha qiimaha badan, idinkan aragtidina ka dhiibta filimka Lakshmi ee toddobaadkan soo baxay, muranka xoogan uu dhashay iyo sidoo kale sida loogu gafa diinta Islaamka iyo arrimaha xasaasiga Akshay Kumar uu doortay inuu ka hadlo. Dabcan waa qodob muhiim ah, idinkan aragtidii nagu soo kordhiya. Bal markaana soo qaadan isla Akshay Kumar wuxuu ka hadlay filimkiisa Lakshmi. Maadaama mashruucan uu soo baxay, wuxuu dabcan qirtay filimkiisa inuu la kulmo dhaliil xoogan. Weliba Akshay Kumar wuxuu yidhahda: "Waxaan qaadanayaa dhaliisha xoogan ay iisoo jeediyeen qolyaha filimada ka faalloodaan," laakiin wuxuu leeyahay kuwa filimada ka faalloodaan sanadihii ugu dambeeyay filmadeeda si weyn u liidayeen. Wuxuuna soo qaatay filimkii Housefull 4 oo kale, kaasi oo sheeka ahaana liida, laakiin markii dambe super hit weyn noqda. Marka Akshay Kumar wuxuu leeyahay qolyaha filimada ka faalloodaan iyo aniga dabcan wuxuu leeyahay jaceyl gaara nagama dhexeeyaan. Saa darteed wuxuu leeyahay filimkayga waxaan u sameeyaa fariin inaan ku gudbiyo. Fariinta mashruucan ku gudbina waxay tuule awoodsiinta in awood la siiyo kuwa loo yaqaan nimonaag ama labada jinsi isku eh ayaan garab ku siinayo, Akshay Kumar ka dhawaajiyay. Marka Akshay Kumar banaankuub iskaano, maadaama uu hadlay uu sheegaba in filimkan fariintiisa ahayd inuu garab istaago waxa loo yaqaan transgenderka ama dabcan dadka labada jinsi isku eh. Marka Kumar waaba cadeystay warkiisa oo uma baahna sheeka in la dhaho Akshay Kumar wax ka xunay fariin noocaas uu doortay, oo wuxuuba sheegaba si ku talagal fariintan uu doortay. Marka qodobkaas idinka aragtidiina ka dhiibta, maadaama Kumar uu mar dhow hadlay, sidoo kalena uu cadeeyey doorka uu doortay Lakshmi Bomb inuu ku faraxsan yahay, ujeedkiisana uu ahaa dabcan fariinta noocaas inuu gudbiyo. Bal markaana usoo jeesana, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Lakshmi Bomb markii lagu soo fasaxay barta Disney Plus Hotstar muxuu iska hordhigay? Wuxuu noqday, daawadayaasha qiimaha badan, filimka loogu daawasho badan yahay ebed ee si online internetka looga daawado, sida ay shaaca ka qaaday shirkadda caanka ee Disney Plus Hotstar ee filimkan hawada kusoo fasaxday. Haatan si rasmi waxaa shaaca looga qaaday filimkan inay daawadeen 3,700,000 oo qofood maalintii kuwaad internetka lagu soo fasaxay, wuxuuna jebiyey iskoorka u yaalay filimkii dabcan Dil Bechara ee uu sameeyey aktarkii geeriyooday Sushant Singh Rajput, kaasi oo dabcan markii internetka lagu soo fasaxay ay daawadeen 2,300,000 oo qofood. Daawadayaasha qiimaha badan, ogaada, waxaa laga hadlaya oo keliya dadka subscriberska ah ama macaamiil u ah shirkadda Disney Plus Hotstar oo dabcan lacag ku bixiyaan inay daawadaan adeega ee bixiso shirkadda Disney Plus Hotstar. Marka Lakshmi Bomb si taariikhi kaga furmay dhanka digital worldiga ah, laakiin filimkan fariintiisii waa la liiday, murano xoogan dhexda ayuu ka galay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, toddobaadkan waxaa soo baxay filimka weyne Tamiilka lagu magacaabo Soorarai Pottru, waxaana hogaamiyey ka superstarka weyne Surya. Filimkan waxaa dabcan la daawaday taariikhda markeed 12-ka bisha November. Filimkan waxaa si online looga daawaday barta caanka Amazon Prime. Filimka Soorarai Pottru waxaa loola jeedaa geesigii ammaanta mudnaay, wuxuuna noqday mid kamid a filimada ugu wanaagsan sanadkan 2020 oo Hindiyo idil ay sameeyaan. Filimkan dabcan waxaa iskale shirkada loo yaqaano Kollywood ee Tamil Nadu ka dhisan, waxaana lagu tilmaamay bandhig ahaan superstar Surya inuu la yimaado bandhigiisii ugu wanaagsan dhowaanan uu sameeyo. Waxaana haatan dabcan lagu booranaya dhammaan shirkadaha kala duwan ee biladaha baxshaan in dabcan Surya ay siiyaan actarka ugu wanaagsan sanadkan 2020. Sidoo kalena dowladda Hindi waxaa loo soo jeediyey in Surya filimkan ay ku siiyaan lada loo yaqaano National Film Awards ee atoore kasta ku riyoodo. Soorarai Pottru dabcan Surya wuxuu kaga hadlaa fariin waaqici ah oo looga hadlaya dabcan ninka lagu magacaabo GR Gopinath oo reer Telugu ah. Ninkaana wuxuu sameeyey horumar ballaaran, sababtoo ah Surya wuxuu matalaa nolosha dhabta ee ninkan, wuxuuna ka bilaabay marka koowaad inuu tuulo ku noolaay. Waxaa u suurtagalaysa militariga inuu ku biiro, kadib.
Dib wuxuu kusoo laabanaa tuuladiisa. Hamigiis wuxuu inuu sameysto shirkad dhanka duulimaadka qaabilsan. Dhibaato badan oo la kulmaa, laakiin ugu dambeyntii waxaa u suuragelayso inuu sameysto shirkad weyn oo dhanka duulimaadka qaabilsan. Sidoo kalena wuxuu sameysanayaa diyaarad weyn, waxaana u suuragelaysa riyadiisa ku aadan dhanka duulimaadka horumar ballaaran uu ka sameeyo. Waxaana garab siinaya dabcan Paresh Rawal ayaa ku jira, Soomaalidu yaqaanin Usabuka, oo filimkan door weyn ku leh. Saa darteed filimka Soorarai Pottru si weyn ayaa sheeka ahaan loo ammaanay, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kaleeto waxaa suuro gashay tan iyo bartamihii bishii Maarso ugu dambeyntii si rasmi tiyaatarada in filim Bollywood loo saaray, waxayna ka dhigan tahay 8 bilood kadib toddobaadkan filim Bollywood ayaa masraxa la saaray. Inkastoo weli shaleemooyinka Hindiya 100% aysan furneen, haddana waxaa suuro gashay ama dabcan haatan la helaya rajo ku aadan in qolyaha tiyaatarada iskale ay ku farxeen filimka lagu magacaabo Suraj Pe Mangalvaar si rasmi maanta tiyaatarada loo saaray. Waxaana filimkan hogaamiyaalka actarka lagu magacaabo Diljit Dosanjh, Manoj Bajpayee oo Soomaali u yaqaanin Dooro Dooro iyo gabadha lagu magacaabo Yami Gautam. Saa darteed waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, 8 bilood kadib in ugu dambeyntii tiyaatarada la saaray filim Hindi ah. Filimkan waxaa la rajeynayaa maalmo Axad oo kale in ganacsi weyn uu sameeyo, sababtoo Axad waxay ku aadantahay maalinta ugu weyn Hinduuga ah oo feestada Diwali ay jirto, sax weyn ayaan Hindi ka jira. Marka waxay ka dhigan tahay haatan rajo wanaagsan in la qabo in toddobaad kasta filim cusub uu soo bixi doono. Waxaana la sugi doonaa filimka lagu magacaabo Suraj Pe Mangalvaar iyo soo dhoweynta uu heli doono, maadaama maanta oo Jimcaha masraxa la saaray. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Bollywood toddobaadkan ka jira waxaa qaybka markii aan firino actarka lagu magacaabo Asif Basra ayaa si rasmi u geeriyooday taariikhda markeed 12-ka bisha November, asigoo 53 jir ah. Waxaana la sheegay dabcan inuu gurigiis ku geeriyooday. Baaritaankii boolisku sameyn waxay xaqiijiyeen Asif Basra asiga inuu isdilay ama gurigiis asiguu isku dilay. Wuxuuna dabcan deganaa dhankaasi waqooyiga Hindiya, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Himachal Pradesh. Waxayna ka dhigantay Asif Basra oo kasoo muuqda filimo badan oo caan ah oo Bollywoodka inuu geeriyooday, asigana uu isdilay, sida haatan Bollywoodka xaqiijiyeen. Filimada uu sameeyey waxaa qaybka haddii aan fiirin Asif Basra filimka lagu magacaabo Jab We Met. Sidoo kale wuxuu sameeyey filimka lagu magacaabo Black Friday. Wuxuu kasoo muuqday filimkii Krrish 3 ee Hrithik Roshan sameeyey. Wuxuu ku jira filimkii Ek Villain. Wuxuu kaloo kasoo muuqday filimkii Hichki ee Rani Mukerji sameysay, iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Once Upon a Time in Mumbai ee dabcan Ajay Devgan hogaamiyaalka. Wuxuuna ku biiray Asif Basra jilaayaasha caanka ee sanadkan 2020 Bollywood ka geeriyoodeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaba, toddobaadkan superstar Ajay Devgan wuxuu ku dhawaaqay filim uu director ka yahay ama uu agaasimi doono. Filimkan waxaa dabcan hogaamiye ka ah megastar Amitabh Bachchan. Mashruucan waxaa lagu magacaabay Mayday. Sidoo kale tan Ajay Devgan wuxuu ku leeyahay door muhiim ah. Amitabh Bachchan oo 78 jir ah ayaa hogaamiye ka noqon doono. Dhowaan ayaa duubis lagu bilaabi doonaa. Ajay Devgan filimkan wuxuu ku matalaya pilot ama dooliyuu ku matalaa. Sheekadan Ajay Devgan qoray, filimkan asiga director ka ah, Amitabh Bachchan hogaamiyu kaga dhigay. Sidoo kale tan Ajay Devgan door muhiim ayuu ku leeyahay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, superstarka laga dambeeya dhankaasi koonfur Hindiya, mega power star Chiranjeevi, waxaa la beeniyey gebi ahaanba COVID-19 inuu ku dhacay. Maalmo ka hor waxaa la sheegay Ram Charan aabiis waa mas-uulka lagu magacaabo Chiranjeevi inuu ku dhacay coronavirus. Baaritaan lagu sameeyey positive uu noqday, laakiin waxaa la sheegay baaritaankaas wuxuu ahaa qalad. Haatan baaritaankii ugu dambeeya lagu sameeyey Chiranjeevi waxaa lagu xaqiijiyey inuu negative yahay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, superstar Sanjay Dutt iyo sidoo kale Rocking Star Yash waxay haatan duubayaan qaybta ugu dambeysa filimka weyn ee KGF Chapter 2. Sida la xaqiijiyey, Sanjay Dutt dhowaan wuxuu kasoo kabtay xanuunkii kansarka ee kaga dhacay sambabada. Saa darteed Dutt iyo Yash si adag ay u dagaalamayaan, waxayna duubayaan ultimada filimkan. Mashruuca markii lasoo gabagabeeyna waxaa shaaca laga qaadi doonaa xilliga la daawan doono, iyadoo u badan tahay sanadka dambe in la daawan doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha leh waxaa qaybka markii aan filino actarka weyne laga dambeeyo Sunil Shetty oo Soomaali u yaqaanin Balwan ayaa laga soo bandhigay boorsamiindo u gaar ah filimkiisa lagu magacaabo Mosagallu oo uu ku jilayo dabcan askari mayal adag. Filimkan waxaa hogaamiyaalka ah actarka lagu magacaabo Vishnu Manchu iyo atirishada caanka Kajal Aggarwal. Sunil Shetty wuxuu ku jilayaa askari mayal adag, kaasi oo dabcan ka hortagayo xatooyada uu geysanayo actarka lagu magacaabo Vishnu Manchu. Sunil Shettyna bandhiga iyo xarakaadka uu sameeyey si weyn ayaa loogu ammaanay. Doorku ku matalaya dabcan waxaa lagu magacaaba Kumar, waa nin askari oo dambi baare ah. Mashruucan waxaa lagu daawan doona luqadaha Hindi, Tamil, Telugu, af Ingiriis, waana filim dabcan Hollywood iyo Telugu isku jira ah. Qorshahana wuxuu yahay dhowaan in la daawado. Saa darteed waxay ka dhigantahay Sunil Shetty ciwaanada qayb uu ka yahay, maadaama goosgoos kooban oo asiga u gaara filimka Mosagallu laga soo bandhigay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, stylish star Allu Arjun asigana wuxuu si rasmi duubis ugu bilaabay filimkiisa weyn ee lagu magacaabo Pushpa. Mashruucan waxaa directorka Sukumar, wuxuuna ka mid yahay filimada ugu waaweyn ee koonfur Hindiya sanadka dambe la imaan doona, halka atirishana ay ka tahay gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Allu Arjun ayaa dabcan soo bandhigay kaarta idiin muuqato ama sawirka idiin muuqdo, waa asiga kusii socdo duurka ama kaynta, maadaama filimkan uu ku jilayo nin awood badan oo difaacaya kaynta ama dhirta dhibaatada lagu hayo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena fankii caalamka maxaa ka cusub toddobaadkan aan soo qaadanay sheekooyinka ugu muhiimsanaa intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.